Annagu dawlad diidi mayno, barakac dooni mayno, dagaal dooni mayno ayaa ka mida dadkaas oo aysan suurtagal ahayn.
Madaxweyne, haddaad gacantaada iyo lugtaada noogu imaanayso, dhulkaa waa naga saari kartaa. Haddii kaleetana ma soconno, mana bixi doonno, mana dhaqaaqi doonno. Dhimashaan ka xignaa inaan nalaga kiciyo dhulka.
Saakadna la yidhaahdo barakaco 2 bilood sida kirifiin loola qabto, dowladda nagama qabato. Taliyaha booliiska waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas si fiican u fiirsho.
Waa qaar ka mid ah dadka degan xaruntii hore ee dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku taalla xaafadda Saybiyaana ee magaalada Muqdisho, waxaana ay markaasi maanta ka dhigeen qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa xaafadda Saybiyaano iyo isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi cabasho ka ah war ka soo baxay booliiska Soomaaliya laguna amray inay ka guuraan xaruntii hore ee dabdamiska ee magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo dhowr sana ay deganaayeen. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxayaasha oo la hadlay Risaala TV waxa ay sheegeen xilliga aysan haysan goob ay kaga guuraan halkan ay degan yihiin, waxaynay ka dalbadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dibudejin u samayso, halka qaar ka mid ah ay sheegeen inay dagaal ka xigaan in goobtan oo ah goob muddo badan ay deganaayeen, guryana ay ka dhisteen, ay doonaynin in markaasi laga raro. Waxaana ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in arrintan la xiriirta in guryahan la doonayay in dhowaan laga dumiyo laga raro.
Maanta dowladda ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama taliyaha booliiska nagama qabato in la yidhaahdo halayn barakiciyo oo naloo qabto sidii qof kiraystaa baalka la yidhahdo 2 bilood mana qabato. Anagu kiraysta ma ahin. Dantanada iyo tabartanada iyo aqoontanada iyo shucuurtanada waxay ku qabantaa laba shay oo qof walba iskugu dhegan tahay. Dad baa soo barakacayaan nahay, dad masaakiin, dadna biyaa keenay, dadna.
Duruufaha jira oo fara badan oo dalku uu ku jiro awgiis, dadkaanu muddo 33 sano ah ayay weesha ku noolaayeen. Intaas waa ku dhalanayeen, waa ku dhimanayeen, waa ku dhaqmayeen. Muddada intaas la eg, 33 sano, dadkii ku dhashay ayaa dad ku dhalay meeshaan. 2 bilood gudahood ma ku guuri karaan dadkaas. Waxaan codsaynaa in nala ka daayo geediga labada bilood, in nala ka daayo. Madaxda qaranko dhan waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oon baaq u diraynaa, warkaasu nooga qalmo, nala ka joojiyo.
Xaq uma lihin. Hooyooyin baa nahay, maskiin baa nahay, ilmaan korsannaa. Qaar baa aabbayaal lahayn, qaar baan baalkii aan ehel iyo baalkii aan lahayn. Mudane madaxweyne, annaka saa nama qabato inaan si degdeg ah nalagu soo saaro, la yidhaahdo hala baneeyo dhulka. Mudane madaxweyne, marna nama qabato. Mideeda kaleto, madaxweyne, aan ku weydiiye, shacabka xaggee buu leeyahay? Meel kasta markay dowladdu yeelato, shacabka meesha uu leeyahay kaa rabnaa. Annaka barakac diyaar uma nihin, barakacna ma rabna. Calaacal iyo tuugsi iyo duco iyo baharkiina way naga dhammaatay. Mudane madaxweyne, haddaad gacantaada iyo lugtaada noogu imaanayso, dhulkaa waa naga saari kartaa. Haddii kaleetana ma soconno, mana bixi doonno, mana dhaqaaqi doonno. Dhimashaan ka xignaa inaan nalaga kiciyo dhulkeenna. Dowladda hadday diyaar u tahay, waa u rabnaa, waa soo dhawaynaynaa.
Annagoo baddeeni la gatay, annagoo berigeeni la haysto, annagoo meelaha u barakacna aanan garanaynin. Aniga ka shakhsi ahaan nafsadeyda markaa iska hadlo, waxaan haystaa ilma agoon ah oo askari ku dhintay furinta oo dhalay. Waxaan haystaa kuwo aabbahood hadda furinta ku maqan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku qanacsanahay. Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa inay deegaanka aan deganahay noogu tabarucdo, naga leexato. Haddii ayna noo awoodin meel kale inayna dejiso maantay, haddayna noo awoodin inay naga leexataan ka codsanaynaa dowladdeena. Badda la gatayna inaan shacab macalaa haween macalaa carruur aan annaga diyaar u nahay, xataa haddaana xabad aanu ridi karin, inaan annaga isqarxina ogolnahay.
25-ka bishan ayaa booliiska Soomaaliya u qabtay dadkan degan xaruntii hore ee dabdamiska ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu si degdeg ah kaga guuro, iyadoona maalmo qura ay ka harsan tahay. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, magaalada Muqdisho.